War degdeg ah: Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qaybta 54aad, ayaa laga soo bixiyey xeradii Danab ee ka deganeed Garowe, waxaana hadda uu joogaa guriga Senator Faroole. Puntland waxay rabtaa inay u dirto magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si loo carqaladeeyo safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay Gaalkacyo. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogta ku saabsan wadahadallada goordhow Garowe kusoo dhammaaday iyo qorshaha maamulka Puntland ay damacsan yihiin. Soo dhawaada muuqaalkan, like saar, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Gaalkacyo waxaa gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si aan caadi ahayn ayaa weliba loogu soo dhaweeyey Gaalkacyo. Wasiirka difaaca, madaxweynihii Galmudug ee hadda kasii degaya iyo midka loo wado Liban Shuluq, adiga Soomaali iyo madaxda uma kala harin. Caliire Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, iyo madax kale oo badan. Halkaasi markay joogto, maamulka Puntland maanta waxay soo sagootinayaan Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya. Xogta waxaynu ku haynaa in saaki loogu tagay xeradiisa Ligle ee duleedka Garowe ku taala, kadibna la tagay guriga Senator Faroole uu Garowe ka degan yahay, lana rabo inuu soo hogaamiyo ciidan Gaalkacyo kusoo wajahan si ay markaasi laba ujeedo u fuliyaan. Labada ujeedo waxay kala yihiin: kow, waxay sheegeen inay ka hortegi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Gaalkacyo dhanka Puntland u tallaabo, iyo in waxa ay sheegeen ay isku dayaan Gaalkacyo in madaxweynaha ay ka saaraan. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee garabka Puntland iyo taliyaha booliiska gobolka Mudug garabka Puntland iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo garabka Puntland ayaa si isku mid ah u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aysan ku arki karin Gaalkacyo, walaalahooda reer Galmudugna ay jibiyeen heshiiskii yaalay ee ahaa in Gaalkacyo ciddii laga diidaya la wada diido lana wada ogolaado. Reer Gaalkacyo garabka Galmudug waxay sheegeen inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uusan ahayn nin dembiile ah ama nin yacni wanted ah ma ahan, waa madaxweynihii dalka, si sharaf leh ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Jimcaale ciidan ayuu soo horkici doonaa oo Garowe kasoo dhaqaaqi doono, oo Qardho soo mari doono, oo Burtinle soo mari doono, oo sidaas Gaalkacyo kusoo geli doono, dhinaca Puntland kasoo geli doono. Maanta saraakiisha amnigu waxay ku dhawaaqeen inay xireen xuduudkii u dhexeeyey Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Wuu xiran yahay, maamulka Puntland ku dhawaaqay. Weliba waxay sheegeen qofkii isku daya inuu dhinaca Puntland intuu ka baxo xagga u gudbo oo dhinaca Galmudug u gudbo, ama intuu Galmudug kasoo baxo Gaalkacyo dhinaca Puntland soo galo, inay xabsi dhigi doonaan, weliba maxkamad soo taagi doonaan. Waa wax cajiib ah, qof Soomaaliyeed oo la leeyahay madaxweynihii dalka magaaladaada joogo ma soo arki kartid, ma soo dhaweyn kartid, calan ma ulixi kartid, laamo yani cagaar ah uma luli kartid. Waa wax cajiib ah, siyaasadayna salka ku haysa. Shacabka reer Gaalkacyo ee Puntland ma diidan in Madaxweyne Xasan ay arkaan, sababtoo markii ugu horreysay qof kasta hadduu maanta magaaladiisa joogi lahaa oo madaxweynihii dalka imaanayana, qof kasta uu imaan lahaa, yani inuu arko iska jeclaan lahaa, sababtoo waa madaxweynihii dalka. Siyaasadda ha laisku haysto, waqtiga waa dhammaaday iyo ma dhammaan ha laisku haysto, laakiin haddana dunta xariirta ee Soomaalinimada iyo adeecidda ulul amriga yani wax fiican waaye. Soomaalidana heerkaasi weli ma aysan gaarin oo sidaas dadka uma kala fogo, laakiin madax ayagu ishahaay siyaasad ahaan ayaa qof walba wuxuu leeyahay shacabka anuu ila jira saan ma la samayn karo. Nasiib darrada Soomaali haddaan nahay nagu habsatay ayay qayb ka tahay. Siciid Deni qudhiis waa un Soomaali, Soomaalinimada kama saari kareen. Wixii uu sameeyeen isaga ceebta kuda ku noqoto, laakiin anaguna waan la leynahay, yani qayb kamid wax inaga soo gaaraya waa. Jimcaale marka dhawaan wuxuu leeshiiyey maamulka Puntland. Maanta waxa uu sheegay inuusan weligii ka shaqaynaynin wax Puntland dhibaato ku ah. Senator Faroole ayaa sheegay in waxa uu Madaxweyne Xasan wado oo aysan ka socon doonin Puntland gudaheeda, Mudugna qayb kamid oo Puntland sidaa ka horeysa. Maanta Madaxweyne Xasan kuley si qurux badan loo soo dhaweeyey, laakiin Puntland waxay soo diraysaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Siciid Deni Gaalkacyo joogaa, laakiin wuu isqarinayaa. Kulamuu sameynayay, odayaal la kulmay, guddoomiyaasha gobolka, amniga, laakiin hadda ku dhawaad 24kii saac ee ugu dambeysay Siciid Deni warkiisa waa la waayey. Weliba xalay Gaalkacyo wuu joogay, laakiin ilaa maanta qoladii isaga la shaqeynaysan inay war ina siiyaan way diideen. Laakiin waxaan xogta ku haynaa inuu Gaalkacyo joogo uusan Gaalkacyo ka bixin. Jariiba inuu aadaa mar la sheegay, haddana way beenowday, weli Gaalkacyo jooga ee leeyahay. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Cadaadi uu kasoo dhaqaaqay oo Galinsoor iyo Godin laba isku soo maray ilaa iyo Bandiiradley ilaa Gaalkacyo uu ku yimid, ninka odayga ahaa wuu gaabsaday. Marka maxay maleegayaan lama ogo. Ma falle amni darre ka sameyn rabaan gudaha Gaalkacyo dhexdeeda? Muxuu Madaxweyne Deni isku qarinayaa? Safarkiisa Gaalkacyo mar hore ayuu dhamaaday, muxuu u bixi waayey markii hore? Muxuu Gaalkacyo u yimid? Safarka madaxweyne markii uu ogaaday kadib ayuu Gaalkacyo isaguna soo aaday, sababtoo Gaalkacyo warkeeda inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagayo bil ka hore banaanka taale oo xataa dad qurba joog ah meelo shishe uga yimid. Xaalka ma sahlano, saansaanta ma qurxono.
Dani Gaalkacyo ku dhuumanaya, Jimcaale waa la soo kiciyey, Senator Faroole waa soo sugotiyeen. Wax walba soo kordha waxaa noqon doonta qofka wareerka bogta. Nabadgelyo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh inoo suurageliyey inagoo nabdoon inaan halkan maanta isugu nimaadno gurigayga. Kabacdi markaanu soo nimi, kasoo boganay oo ciidankii Daraawiishta qaybtiisii madaxtooyada ahaan jiray, Danab gaar ahaan loo yidhaahdo, xeradoodii aanu geynay wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka Daraawiishta, jeneraala iyo saraakiil ka socota, inay diiwaangelintii loo ballamay ay meeshaa kasoo dhammeeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id marka waxaan u dhignay inaan dadka ogeysiino reer Puntland, ama ha joogeen gudaha ama dibadda ha joogeen, meel kasta ay joogaan, inay ogaadaan sida wax usoo dhammaadeen oo maanta gacanta lagu hayo dhammaystirkeeda xeradeena aanu soo siyaaranay, tagnay, salaan ka qaadanay. Jenaraal Jimcaalena oo hadalkiisii aanu hayno nagu soo dhoweeyey ciidanka markuu salaamaya ciidanku, isagana meedeeda aan gelin doono, layna siin doono kooba, idinkana qolada raadiyo muxuu ahaye Puntland layna siin doono. Waxaana rajaynayaa in warbixinta iyadaasu ay si nadiif u tagto oo warxumo tashiil uusan meelna ka soo gelin, aanan la jarjarin, siday tahay loo gaarsiiyo ummadda aan ula jeedno meel kastaba ha joogeen. Maxaa yeele dadkeena intooday mutacalimiinta u badnayd waxay joogaan dibadda, aad bayna inoo ka wadanisan yihiin markii runta laga eego. Dadka gudaha waa ka wadanisan yihiin, maxaa yeelay sida inagu aanu aragnay iyagu hadda ayna ka fog yihiin, wax inta ayna ka dhacayaan ku faayaan maaha keligeen. Waxaan sheegaynaa hadda dowladda Soomaaliya oo dhan bay iyagu waxay joogaan wadamo ay ku ammaan heleen, wax ku barteen, oo system dowli ka jiro aan isbedelayn. Haddii xukunku isbedelo, isma bedelayo systemku, simisku ahaana. Xisbi baa adkaanaya, qof baa soo baxaya, xisbi kala adkaanaya, waa meesheed, ama coalition axsaab baa samaysmaysa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan wax yar ka oranayaa ciidankaas. Dadku wuxuu haystaa ciidan meesha iska yimi oo iska xerooday. Xerada halkaa ku taal 2012, 13-kii baan samayn, iyada iyo xero ka sii horreysay oo ku taalla Laac Dheere oo xero tababar ahayd. Xerada waxaa loo sameeyey ciidanka madaxtooyada oo hubka waaweyn haysta oo kumbadka ah oo 200 oo lagu soo tababaray dibadda, oo ninkii sargaalka ah oo watay la odhan jiray Cabdi Jaamac Saxar lagu dilay Gaal Qardho bishii Juulaay bilowgeedii lagu dilay 2013-kii. Halkaas baanu ku bilownay xerada furitaankeeda baanu ku bilownay, salaan kaga qaadanay markay soo xeroodeen, siday u soo tababarteen. 2 sanay maqnaayeen, dowladaha saaxiibada noo soo tababaray. Waxay ka mid yihiin ciidanka Daraawiishta. Waxaan dabcaya inaan idiin sheego ciidanka Daraawiishta wuxuu yahay macnihiisu. Dadku waa iska maqli keliya. Xorriyadda markaynu qaadanay waxaynu haysanay ciidan dhinaceennii Talyaanigu wakiilkaga ah United Nationka. Waxaynu lahayn ciidan biliisa keliya. Dhinaceer kale saraakiil xooggana waa jira lasoo tababaray, ciidan biliis yara waa lahaayeen. Aad ma tafaasiil ugama geli karo, laakiin dhinacan baan anigu joogay, garaadna waa lahaa. Ciidankaas markii xoogga dalka la sameeyey iyagaa 2000 laga jeexay, 2000 oo Cali Boobay la yirana waa laga qoray waddamanka intiisa kale. Lixda gobol baa laga qoray. Lix gobol ma yahay markaa? Lix gobol bay ahaayeen. Tiro isleeg baa looga qori jiray gobol walba. Gobol hadduu ka population badan yahay waxba kama gelin, tiro isleeg baa looga qori jiray, fair bay ahayd. Ciidanka mariinka haddii la qoraayo waxaa laga qori jiray Ayl ilaa waxaa laga qori jiray meesha la yidhaahdo, saraakiisha, askari ka hadli maayo, saraakiisha waxaa laga qori jiray ilaa Boosaaso. Maxaa looga qori jiray? Waxaa looga qori jiray maxaa yeelay dadka xeebaha degani bad waa yaqaaneen, dabaal bay yaqaaneen, kama baahna in dabaal lagu tababaro. Kalluun waa cuna yaqaan, waxna uga uri mayaan. Dadka reer baadiyaha kalluunka waxbaa uga ura, kalluunka waa cunayaan, aragosada waa cunayaan, gaajo u dhiman mayaan. Badda hadday ku dhacaan waa soo dabaalanayaan, waa kalluun. Kalluunkaas saraakiisha ah baa jiray. Anaga hadda waaga inta anigu aan madaxweyne ahaa ciidanka mariinka aan samaynay biliis baan ka dhignay isagana. Marka biliiskii ay ka tagtay dowladdii sibilka ahayd oo dowladda muxuu ahay kacaanku ay la wareegtay, sideedii kula wareegtay oo isaa ku burburtay, wuxuu ahaa biliiska territorialka la yidhaahdo oo isteeshimada jooga iyo dambi baarayaasha muxuu ahay ciidanka biliiska gudihiisa ah ayuu ahaa. Territorial baa loodhan jiray. Kan ka hadli maayo dowladda muxuu ahay biliiska qaybtiisa Dembi baaris gooni u lahayd, laakiin stationku dembi baaris gooni u lahaa. Stationmada bay lahaayeen, territorial bay stationmada oo dhan bay lahaayeen, tuugta magaalooyinka wax ayaa qaabsanaa, iyo ciidan daraawiish ah oo boliis ah. Waxay qaabilsanaayeen wixii xuduudaha, inaga xuduudkeena badan, xuduudka muxuu ahaay aan la lahayn markaa Somaliland oo markaa iyagu aan weli kusoo darsamin, oo markii xorriyadda hadda markii la qaatay weli aan muxuu xorriyadda aan la qaadan weye markaa la sameeyey, iyo xuduudka Etoobiya iyo xuduudka Kenya yaa ka howlgeli jiray. Ilaa Wardheer bay tegi jireen haddii dambe ka dhaco ama geeba ka soo dhici jiray. Marka waxaan idiin sheegaya weli waa sidii, waa la ilaaway. Ciidanka daraawiishta waa ciidan biliis ah oo u tababaran, tababar biliis qaba oo aan ahayn ciidan military. Ciidanka military xamar la iska qoranayo, muxuu ahay, Turkiga ay tababarayaano, meelaad baa loo dirayo, saraakiil loo dirayo, diyaaradaha kuwa baranaya iyo waxaa baranaya. Qayb baan ku leenahay, laynamana siin, ma garatay, mayna siin. Marka dee taa mar gooniyaa laga hadli doonaa, siyaasad weeye, laakiin inaan ay ahayd xaq inaan qaybteena yeelano. Haddii shantii ninba shan gobol baynu nahay intayna hore oo halkaan is ogolayna, haddii Soomaaliya lagu darayo waa goonideeda. Markii hal nin aan la qoro baylod anana mid aan helno, haddii la qoro 100 nin aanana wanaan helno, shan meelood markii loo qaybsho aan mid helno tabaatan haa. Xeryihiina waaba noo yaalin. Annaga xerada 54aad baa taala. Afarta xero ugu waaweyn bay ahaayeen dalka bay ka mid tahay. Laba waxay ahaayeen muxuu ahaay saldhigyo, Muqdisho, saddex bay ahaayeen: Muqdisho, Kismaayo iyo Berbera. Ciidan mariinaa jiray, saldhig baa la oran jiray, qaarna gantaalaa joogay. Laakiin qaybaha waaweyn waxay ahaayeen midda 60aad oo Baydhaba, midda 21aad oo Dhuusamareeba, tan muxuu ahaa 54aad oo Garoowe iyo tan Hargeyso 26aada bay ahaayeen. Xeradeed waa taala, waana xerada keliya oo intii xeryahaa oo ciidankaas lahaa ka badbaaday, oo markii shirarkii aan Puntland lagu dhisay lagu sameeyey, oo taliyahoodii miiska tiim berihiisa yaallo iyo bahashii khadda uu iska tiri jiray iyo raadiya u yaallo, korontadii taallo, xeryuhu way dhisan yihiin. Ilaahay jannada ka waraabshiye Maxamed Dirir Maxamed Axmed Samankaab baa badbaadiyey, lagumana maamuusin. Maanta waxaan codsanayaa Madaxweyne Siciid inuu xeradaas ku maamuusa magaceeda. Tii boliiska booliisiyaba waxaa lagu maamuusay generaalkii badbaadiyey baa lagu maamuusay, ya Kaahiye, Generaal Kaahiye, oo saldhigii booliiska lagu tababari jiray. Marka hadalka halkaas waa soo gelinaya, maxaa yeele waa xusuus mudan. Ragga xusuusta mudan waa badan yihiin oo waddankan qayba ka qaatay, waan wada hayaa anugu. Madaxweynaha markaa la hadli doona. Waxaa ka mid ah inta dhowaan la yaqaano, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuki baa ka mid ah, wasiirka tacliinta oo dowladdii federaalka ahaa, inagoo waxba haysan iskuullada sare ka furay magaalooyinkan. Gaalkacyo keliyu ka furaa, Garow ka furay, Eyl ka furay, Darre ka furay, Boosaaso ka furay, Macadyo ka furay, muxuu ahaade, muxuu ahaye, gobolka Sool, degmadan Boocame iyo Buraan ka furay. Xusuus dheeraad mudan yahay. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynuhu hadalkayga ha ka faa'iidee inaan u bixiyo iskuulka Eyl, sababtoo waxa weye wuxuu ku daray dhismayaal macallimiintu seexato, bacdamaan guryo ijaar aan laga heli karin, meel xeeban ay tahay. Marka taasna waa halkaasaan ka gashanayaa. Nuursalaad iyo Cabdi Xasan Jimcaale iyo annagaa waddooyin u bixinay, iyagoo iska ladan yihiin. Boosasana station baa loo baxshay, Cabdi Xasan Jabyo oo baxshay, muxuu ahay, Nuursalaad. Ha haddaan dadkii wax taray la xusuusan, hadde see bay noqonaysaa? Marka qof wax taroo dambe la heli maaye. Waxaan hadda u gudbayaa ciidankan. Halkaa xerada waxaa looga dhisay inuu difaac u ahaado magaalada Garoowe, oo ciidankii madaxtooyada ahaa aan lagu hayn karin xerada madaxtooyada lagu hayn karin. Inta madaxtooyada qaadi kadhe way u joogaan meesha xerada madaxtooyada. Waxaa iska jira dad maarata soo bedelo, dad maarata iska jira iyo inta security madaxtooyada haysa, intaa ka badan ma qaado. Halkaa waxaa loo dejiyey inay halkaa uga soo gurman karaan haddii khatar dhacdo. Wuxuu kaloo heegan u ahaa inuu Gaalkacyo ka u gurmado haddii oo xuduudyana gobolka la ahayd Galmudug iyo Etoobiya dhinaceedan keliga shanaad. Wuxuu kaloo u ahaa Cal Madow oo dagaal laga galay, iyadana inuu galo Carmaa la geyn jiray, markaa uu ka geli jiray, dagaalka geli jiray. Waxaana xeradiisa hubka waaweyn ahayd Boosaaso baa lagu hayn jiray. Markii aniga xafiiska laga bedelay baan ciidankaas soo raray, qaybtii halkaan Danab isu bixisay oo dibadda lagu soo tababaray baan ku dar. Cabdiweli waan geeyey, waan ku wareejiyey. Waxaan ku yidhi ciidanka madaxtooyada ay ka mid yihiin, ciidanka daraawiishta ay ka mid yihiin.
Sidaasay ahaayeen. Taariikhda waxaan ku sheegayaa qofkaan ogeyn ogaado. Idinka hadda waxaan la hadlayaa keligiin, idinku badanaa waa siyaasiyiin baa waa ogtihiin, dadka publicadaan u sheegaya iyo inta ina ka maqan. Waxay ka qayb galeen dagaal kasta oo ka dhaca, muxuu ahaaye, ama dhinaca Laascaano, maxay magaceedi, waxay ka qayb galeen Tukaraq, waxay ka galeen Gooja Cadde intaan hubo, waxay ka qayb galeen Gaalkacyo, mar kastoo dagaal ka dhaco bay ka qayb galeen. Waxay ka galaacdeen meesha la yidhaahdo Calmadow bay kala galeen. Waxay ka galaacdeen markii layna soo weeray Garaacadii lasoo weeray Badgala, meesha markii loo soo jirsaday Godob Jiraan 17 kilomitr bay ka qayb galeen. Adduunka haddee intaasoo dhan ciidankaas soo galay waa la malayn karaa waxa ka hasmay. Waxay yeesheen dhaawac, waxay yeesheen agoos, agoon, waxay yeesheen dad duqoobay oo in la daryeelo. Hadda aniga kuwa badan ay garanayeen oo wejigooda si qorax u taagnaayeen, wejigii aan ku aqiinay mid aan ahayn iiga muuqanayay waa joogeen meesha. Marka arrintaasu waxa weeye waa la soo afjaray. Haddana waa u tagnay ninkii madaxda ka ahaa ciidankaas aan ku ogeyn, waxaa ka cadodaartay wixii dhacay, waana hadlay, hadalkiisana wayna maqashiin doonaa. Halkaas war xumow lagu waa ciidankii bay ka mid noqdeen dowladda, meeshooday joogaan, ciidankaasay ka mid yihiin, ciidanka madaxtooyaday ka mid yihiin, ciidanka daraawiishtay ka mid yihiin oo inagu xaqa u lehna bayna ka mid yihiin. Wixii ka dhiman oo sax u baahan markii diiwaangelintu u dhammaato oo ciidanku rasmiyan waaba wareegayba, annaguna waa wareejinay. Waxaasna madaxda dowladda baa ka howlgeli doonta iyo wixii guddigeen waxay ka ogaayeen. Anagoo ballanqaad ma soo samayn, laakiin tabashadoodii waa guddigii aan u diray gacantay ku hayaan tabashadoodii, laakiin dowladday ku xiran tahay wixii meesha jira. Qolada guddiga ahina way soo diiwaangelinayaan wixii dhintay iyo wixii ka dhaawacmay inta oo meelaha yaalla waa soo diiwaangelinayaan. Waxaan rabnaa inaan isqaadanno waxunoo lagu waa wixii kaloo markaas dowladda u madax bannaan wixii intaa ka dambeeya oo annagu aan ku wareejinay iyadoo cadaaladda ilaalinaysa. Cadaaladda baa lagu isku raacaa. Cadaalad xumo haddii xarig qalloocan baa layidhi, rati ma qaado baa layidhi, laakiin xamilkiisa waa qaadaa, soo maaha? Maamada reer baadiyahan lagu aqaana. Haddii dad iska hadlayo, aniga halkay igu qorantay, waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman, halkay ku qorantay, halkaan ku qorantay. Waxaa xunxunaha hadday hadallaan qaaluu salaama. Intaasaan kusoo kabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, islamarkaasna sinister ee dowladda federaalka ah. Waxaan kaloo salaamayaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Bile Qabowsade. Waxaan salaamayaa xildhibaanada dowladda Puntland. Waxaan salaamayaa waxgaradka iyo guddiga hawshatan hadda maanta lasoo gabagabeeyey ka shaqeynayay oo 17-ka ah, iyo ragga kaleoo hormuudka oo halkaan fadhiyo masaxadda ka shaqeynayay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aad baa waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay weynaha inu abuurtay iyo hawshaa muddada dheer laga shaqeynayay oo maslaxad kusoo dhammaatay. Maanta maslaxaddii kusoo dhammaatay. Ciidankii Danab oo xoogaa howlo yaryar ka jireen, dhib kama jirin badane, xoogaa ay tabasho ay qabeen, tabashadaas waa soo dhammaatay. Iyagiina maanta waxaa weeye waxaa la jira diiwaangelintii wasaaraddii maaliyadda, guddigii diiwaangelinta, guddigii saraakiisha maxkamadda. Xaaladaasu meeshaasay maraysaa. Puntland calqadihii ka jir jiray oo nooga imaanayay dowladda federaalka oo la rabay inay dadka iyo dalka u shaqayso, Ilaahay subxaana wa tacaalaha baa dadka reer Puntland inay isku aragti ka noqdaan inoo suurtageliyey. Waxaanuna rajaynaynaa Ilaahay idankii ummadda Soomaaliyeedna inaan wax u tarno, annaguna aan wax taransanno oo jiritaanka iyaga, midnimadayada iyo ummadda Soomaaliyeed raadinteeda nadiifta ah. Ee dowladdii Soomaaliya dadka ka dhexaysay oo federaalka ahayd xilligeeda waa dhammaaday. Wax heshiis maanta lagu yahay oo jiraana ma jiraanay. Ilaa iyo inta la helayo wax heshiis lagu yahay, Puntland waxay ilaashanaysaa siyaasadeed waxa weeye inay ilaashato xuduudaheeda, jiritaankeeda iyo ummadda Soomaaliyeedba sidii maaragtay nabad loogu wada noolaan lahaa. Meelo badan baa hadda dagaala ka socdaan, aa ogtihiin, meelo badan baa calqadada ka jiraan. Waxaasoo dhanna waxaa koosgaraynaya Sharcigii dadka ka dhexeeya oo la burburiyey. Marka waxaan leenahay Ilaahay dadka xaqaha waafajiyo, innagana Ilaahay xaqahayna waafajiyo. Halkaa waxaa fadhiya guddigaa ujeedaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa warka, waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, islamarkaasna senatorka ee Puntland ee dowladda Soomaaliya.